In ninkii dilka geystay muddadii ay odayaashu u qabteen lagu keeno, islamarkaasina ah xabaasha loo kala weeciyo.
Meydkaa labada habeen yaalla waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay si deg dega, siday odayaashu sheegeen, in la noogu keeno.
Eheladiisiina ma hayno. Xukuumadda ereyada nagaga soo baxayna kuwa aanu u qalanno iyo kuwa aanu qaadanayna midna maaha. Wakhtigii aad qabsateenna saacado yar baa ka hadhsan. Haddii ay dhici weydo in wakhtigii aad qabsateen wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka bilaysku wakhtigii ay qabsadeen uu fuli waayo, nin walba tuuladiisu joogi doona.
Haddii arrimaha guduhu wax ka qaban waayaan arrinkaasi, gacantayada ayaannu ku aarsanna. Sidaana waannu isku raacsannahay ninkaasi oo la keeno oo xabaasha loo kala rogo.
Maanta waxaa halkan naskuukaayo keenay ee intan oodada isku soo saaray, waxaannu rabnaa inaannu ka hadalno dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Xariirad. Dhacdadaasi oo ahayd dil fool xun oo loo geystay taliyihii ilaalada cashuuraha ee kastamka Xariirad oo u geystay xeer ilaaliyihii degmada Xariirad. Waxaannu halkan ka gudbinaynaa farriin, farriintaasi oo ah mid ku socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Farriintaasi oo odhanaysa in ninkii dilka geystay muddadii ay odayaashu u qabteen lagu keeno, islamarkaasina ah xabaasha loo kala weeciyo. Hadday taasi dhici weydana, wixii halkaasi ka yimaada ee mas'uuliyaddaasi, mas'uuliyad darradaasi ka timaadda, waxaa dhabarka ku qaadan doonta xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wax kale oo na marayaa haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Waxaananu leenahay ninkii dilka geystay ha la keeno, xabaashana ha loo kala weeciyo. Taasi to aan ahayn oo halkaasi na marasa amaanu caqbalaynaa ama aanu yeelaynaa ma jirto.
Iskugu nimid maanta dilkaa ka dhacay Xariirad oo ah ninkaas Saciid Xasan Xaaji oo taliyaha ilaalada ahaa, maxaan ku dhahdaay, cashuuraha ee Xariirad, oo dil lagu toogto halkaas oo uu toogtay ninkaa xeer ilaalintii. Waxaan doonaynaa meydkaa labada habeen yaalla, waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay si deg dega, siday odayaashu sheegeen, in la noogu keeno oo gacan kudhiin la noogu keeno, xabaashana loo kala leexiyo. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro.
Waxaa halkan iskugu kaayo keenay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday degmada Xariirad ee lagula kacay taliyihii kastamka turbataariyada Siciid Xasan Xaaji Ibraahim, Ilaahay ha u naxariiste. Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxay marxuum Siciid. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii uu ka tirsanaa. Maanta waxaannu halkan iskugu nimid ee go'aanka iyagu yahay sidii loo dilay Siciid xukuumaddu ugamay howlgel. Ninkii ma hayno dilka geystay, eheladiisiina ma hayno. Xukuumadda ereyada nagaga soo baxayna kuwa aanu u qalanno iyo kuwa aanu qaadanayna midna maaha. Wakhtigii aad qabsateenna saacado yar baa ka hadhsan. Haddii ay dhici weydo in wakhtigii aad qabsateen wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka bilaysku wakhtigii ay qabsadeen uu fuli waayo, nin walba tuuladiisu joogi doonaa. Cidda aanu u qabanaynana waannu garanaynaa, sharcigana annaga farhayaga ku qaadan doona. Warso intaas lama ogin. Wax kaloona marayaa ma jiro. Waxaannu digniin mar labaad u diraynaa cidda amniga haysata iyo cidda ka mas'uulka ahayd ee qoyska ka soo jeeda. Maanta marka laga bilaabo 4 saacadood kadibna waddadaasina furnaan mayso, cid dambena amni ku mari mayso. Nin walba tuuladiisu joogi doonaa ilaa loo kala rogana. Waxna marayaa ma jiro.
Dilkaa foosha xun lee dhacay ee ninkii dilayna aan la haynin, haddii arrimaha guduhu wax ka qaban waayaan arrinkaasi, gacantayada ayaannu ku aarsanna. Sidaana waannu isku raacsannahay ninkaasi oo la keeno oo xabaasha loo kala rogo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu xaggan u jeedinaa baaq dilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Xariirad ee ninkii sida foosha xun loo dilay Siciid ee taliyaha tabatarayada. Waxaan leeyahay sidii dilkaasi u dhacay loogama howlgelin. Xaggaa waxaa jira in la dhayalsaday. Lama hayo ninkii gacanku dhiiglihii dilkaa foosha xun geystay, dadkiisiina lama hayo. Dee taasi caqligal maaha, wax caqliga gelaya maaha. Waxaan leeyahay laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, haddii 24 saac gudahood ninkii loo keeni waayo oo ninkaa meydkaa talaajada ku jira loo kala leexin waayo, wixii xaggaa ka yimaada annagu mas'uul kama nihin, gacantayadaan ku fushani. Waa taasi, waa gacantiina ku fushada weeyaan. Waa soo saa diyaar ma nihin, waxaan isugu nimid soo taa maaha.
Maanta waxaa halkan iskugu kaayo keenay shilkii ka dhacay Xariirad. Waxaananu rabnaa in ninkii ninka dilay naloo keeno, xabaashana loo kala rogo. Haddii ay taasi dhici weydana, Nin walba dee tuuladiisu buu joogaya, waxaanu samaynanana annagaa markaa waajibaadkiisa gaadhi. Sidaasaananan isku ognahayna. Warsow sidaa iskuma ogin? Sidaa iyo waxaan isku ognahay. Dowladdana waanu ka war suganaa waqtigii iyo muddadii ay qabsatay. Saacadaha hadhay, saacadaha wixii ka dambeeya ciddaannu ugu aaran iyo ciddaannu wax kaga qabanano annagaa isweydiinayna, waanu ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.